Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka furmay shirweyne kaas oo u dhexeeya xildhibaanada ka soo jeeda deegaan doorashadooduna ay tahay Koonfur Galbeed, si gaar ah xildhibaanada Digil iyo Mirifle. Waxaa shirkan looga hadlayaa arrimo dhowr ah oo ku aadan in beelaha Digil iyo Mirifle la duudsiyey xaqii ay ku lahaayeen dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya marka loo eego awood qaybsiga 4.5 ama 4.5. Waxa ay sheegeen in dowladda ay ka waayeen dhammaanba wixii xaquuqaad ah ay ku lahaayeen, sababtoo ah Digil iyo Mirifle xilligan waxa ay tabanayaan, islamarkaana ay sheegeen inay tabanayaan wax badan, sababtoo ah awood qaybsigii dowladda ee xilalka ama saami qaybsigii xilalka inay ka yihiin bannaanka oo hadda aanan jirin wax muuqda ama cad muuqda oo ay gooyeen xildhibaanada sida ay tilmaamayaan. Waayo waxaa la magacaabaa safiiro, taliyaal ciidan, agaasimayaal, guddoomiyaal degmo iyo sidoo kale wax badan oo ku aadan awood qaybsiga. Saamigase Digil iyo Mirifle waxa uu noqday mid saaxada siyaasadda ka maqan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo shirka maanta ka furmay Muqdisho ka hadlaya iyo ujeedka shirkan.
Mayba rajay doona dadka reer Digil Mirifle, reer Koonfur Galbeed ama koonfurta Soomaaliya, sida la sheegay, reer Digil Mirifle meeliyo degaayan ka awood badanyin, meelna yoon ka tir badan, meel walku ka tir badanyi, meelna dadad la degaayan. Waa sida caadiga adduunyada ku jarta Soomaalidaba eto, laakiin koonfurta Soomaaliya, gobolka Banaadir laku bilaabo, meel sida anka xoog badan yoon degaayan. Markan way may rajay doonne deegaanadaas in la xoreeyo diyaaraangana, dowladda ka taageersanna dib u horeynta garabaan ka ena dhallinyaradaano ka dhimadahayan maalin iyo hamiin. Weli mararka bersho may eedan ku xumaaday markii la era in sheeg ada meel ex gobollada hata horeynta ku socota, reer hebel baa ka dagaalamaya iyagu maleeshiyaadkooda la er. Markii dagaalka dhiyoon hana weeran dhallinyarada 20, 30, 50 dhallinyaradii taa inay ka dhimadahayaan, waana dad ku horaysadahay reer hebel ula ka leeyi. Nasiib daru mararka qaar unan argahay mayba yarba maalin may leerahay in sheegad ha aragi eedan dhibaataysi weliba maadaama ayo meelalanka kasaan haddii ha dhaawacman hataa dabiibka iyo helaayan dabiib haboonme, sababtee dadshona meelama rooga dowladnimo meeli ka seeden. Sometimes may la kulumaayana ani daryeelaan helan. Wallahi yar kumid ee aragi meel Waajid geesku abeere may leerahay tuulooyinka ka dhaladay. Markaasa may dhaawaca ka nagaday may leerahay gobollada dhexe dhaawac xun nagadi meela may leerahay inshaada la jeey daawo fay la helo waay. Markii dambe xaafado la sheegay meela ka aragay baa balgayd garaysada may leerahay meelila jeey fadi. Markaasa way eray, wallaahi geeka mukuhumaada fad aaday oo Shabaab beertii abuuro un diidinyi haddii anagoo la dagaalama bad ii fadi shilaay maku qaba fad, laakiin meel usmaanan kasaan. Dabcan waddan Soomaaliyeedu dhibaato maku qabna ni may leerahay wadankan Soomaaliya ilisla difaac, laakiin may fadaana ini may leerahay inshagada dowladnimada Soomaaliya meela ka rogaan lan erna reer hebela meela saaska nagadi wali xaquuqay hadhow dowladda siyaasan reer hebel lay qaadado doonaan. Markan way rajay doonaa insha Allahu tacaala dagaalada dib u horeynta socdoona ciidanka dowladda ka jara xaan anka badan oo kaena. Marka way fadaana dowladda iyo beelaha Soomaaliyeed deegaanadaas degaw aniyoo anin aragna ani shaleediyo deegaanadaas horeysadahaya geekila walla horeeyahay dhallinyarada noola jarna ka faraxsanna, laakiin barra unuuna way ku sugaane si taas lamid ah, si noocaas lamid ah ani indhiina meel mayley may ku horeeyan ani hatana barra lahanin er way ku rajay doona ani lisgarab surumtaas laku shaqeey. Marka taas may leerahay dadaal iyo walwada doon waanu ku shaqey doon. Xaqiiqu arrimo jaru weliba dagaaladaas marki dhiyaan isbitaaladii indha gaareen weeldhado dadka dhallinyarada sababtee hoobaha ka dhaawac ma lahay inshaada Qoryooley iyo Tiyeeglow hora laku ogaado fadi, laakiin dagaal mar dareenka ma jar mararka bersho weylile dhalinyarada ama meelama jar. Marka nila ka warhaayo may la raay fade. Guud ahaan way fadaan ciidanka qalabka sida Soomaaliya way ku mid ayna waxyaabaha una fadaan ani awood qaybsiga wadanka la kasalay waana may la raay inshada la xukum, sababtoo haddii askariga la keer askari la haada kor askariga sarkaal ma nagda kor sarkaalka kan ay hataa may la raay ma shaqaystuu leer lihiraw la dhibaateeyo ogow cadaalad darru ciidanka qaranka Soomaaliyeedna dhibaato ka ah. Unu markanka dambayt markaan ha weliba ha guda gala Dabcan sidiion dhisanyin qaybta lixdanaadahan iyo aadan qayb qaybaan dhisanyin. Qaybta lixdanaada may waa muddooyinkan ka dambeeya weliba markii hor may haytay Baay iyo Bakool iyo Geda lamada kontomi siyeedka si siyaasad ahaan maylanka heliyahay dowlad goboleedeed inay qaybaha la kasalay dowlad goboleedya. Markii dambe may laha kasalay inay Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool may leedahay qaybta lixdanaad nagadan. Dad siyaasiyiin ee xildhibaanada la socdaan si siyaasiyiin ahaan asaas lanka heleeliye, laakiin si maamul ahaan ee maalinna askari mise sarkaal Shabeellada Hoose rooga qaybta lixdanaad malku xukumo, if it one day hataa malku xukumo. Arrintaasay way waxyaabaha una may leedahay eedan dareensagna qaybaha kalena unku jar. Haddii qof dhalinyaro 20 jir ah aan dhaladi degmada Wallaweyn sarkaal ah, xaqna mangle, xaquuqna mangle, aniisu guri eelang magacaabo walan diidi. Laakiin lan dhalinyaro eh 20 jir eh Gurceel ha ka dhaladi aniisu Wallaweyn lang magacaabo xaqu dowladda taasa xaqeena leta. Kan imagine selle era kor kan Wallaweyn wal muxukuma kor, kan may leerahay inshagada Xudurka dhaladi wal muxukuma kor, laakiin kan ka dhaladi Cadaadi iyo Gurceel iyo Kintaay may awoodaan aniyona xukuman. Waylena dowladda arrintaas qaladu aniga wal ku bedelo fadaan kale xisaabtamaana golihii shacabka ayna ma tuugahayn wal una tuugana mee aniguna microfonkaas surumaano walaalayaalow aynoo weeloy milihiini hoobnii barateen golihii shacabka ayna madaxweynahan ka horreeyey usu taliyaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliya isu kala xisaabtamaana madaxweyne ma koo weelaan kuriito Xudur i Wallaweyn Qoryooley ka dhaladi weliba may aaminsanna haanganka daacadsanganiyayin, weliba may aaminsanna haangeeka qaranka difaacaha niyayin. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, dhalinyarada Soomaaliyeed simanaadeen. Haddii intaas laa ku gudo dabcan may diidana xoogaa hasreebahaye ani xoogaana ka dheerad. Qaybta lixdanaad waa qaybta kale una haysan. Taliyaha qaybta lixdanaad geeka eeyo waa sarkaal Soomaaliyeed, shaksiyadiis walma ku qabna, use dhibaato ma ku qabna, laakiin nooc Soomaali walan qaybsadaas niusani xukuma qaladu dowladda waylana qalad waay too ogolaadan. Qaybta lixdanaad lanku eh kuwadoy Digil Mirifle qaybta amay leeraha inshaada 21aad ayn dhiiboy okayna ay shal wareejiyoy, laakiin ani leer isin maaba awoodan qeyb meel kale ma maamulo kortan isingna walsan maamule diidni taasi. Qaybta lixdanaad dhibaatada ku jarta qof kastoo inta roogda hataa taabati 124 ani leeryaan male ya bilun xaquuqdii oo la jari si sabab laan eh 160, sorry, may leerahay walisa iidan maasanta 160 dhalinyare shaqada qaranka ka jaray may leerahay furumaha rooga iyo mishaar la jari sabab la'aan. Madaxweyne, adi meeta taliya guud ciidanka qaranka Soomaaliyeed ma ogolaadaan way fadaane dhalinyaradaas yoogo dagaalka jaranga bilun idoojo bilaan iyin idoosho bilun wali oo amaan male 200 la siiyay awood kale male sada inka dhaqsiya badan ni la fasaxo fadaan ciidanka mishaar maya heri tawnu fadaana may waxa ka nago gobolka Shabeellada Hoose meelo dhibaatada inka weyn ku jirto weliba dhinac ciidanka markii leer takrifalka inka weyn dowlad sameyso laka sameeyo gabro i kuriito Shabeellada Hoose ka dhaladi mis maamulo kortan ciidanna managada kortanga dowladda erti kashaabadayti wallaahi ma ogolaadan maan ogbala doon waylena saraakiil xukumo kor wal habarada inka daacadsan leey way fadaan in la dhiib dib u xoreynta qayb ku eta ani wadanka amniga hore qayb ku eta sababtee lan adina kinjeelayn adina injeelayn haddii ismeelo kii xukuma horta may horeysan xoreynta intee ku kooy se walka xoreysa maaya lan dareemase berisho ini shalay ka dhibaateeya ya may kilee dowladda kinga ani ka maamule se inka qanacaas edag may leeraa inshaada kala shaqeys ma shalka sawkan shabaabka iyo kan shacabka isku mid aan maaya ka hadalaayna madaga ay ku dhoeleeyooga dhan shabaabu mala aqbala kor way fadaanay gobolka Shabeellada Hoose way ku jartay afar guud gobolka way ku mid ka guuta badan Guutada toddobaad, guutada lixaad, guutada 14-ka Oktoobar iyo Danabu, Danabaa faranka ah guuta may leedahay insha markaa ilaa afar guutu. Normally nambarada oo mararka qaar oo qaldaman suurtagal way, laakiin in general afar guutu. Way kale la jarta weliba Gorgor oyoon may leedahay inshaada urura ee roogan hal urur ku mid ah ama hal horan ku mid ah ama hal may leedahay inshaada unug ku mid ah tali kuilan deegaankaasan dhaladii maka jar. War taasanna qobsidaasi aqbalaanaysa iyo aqbala korna. War yo dowladnimo elan iyo xukume war waa loo ogolaada korme ay shal xishooday dowladnimada ay ka shal xishooday. Way fadaane gobolkaasi may siin caddeeyey hal qofa maka jar, hal askari, hal sarkaal oo deegaankaasan dhaladay meelo ku hay ma jar. May leedahay may suurtagal waayaas. May gobolka Hiiraan saas lan weelo waayo. May gobolka Galgaduud saas lan weelo waayo. May kan Geda saas lan weelo waayo. Waay gobolkaas gaaranka weeli. Way fadaanay arrintaas dowladda sanka dhaqsiya badan iyo may leedahay walku gobod waxyaabahan ogolaada korne kumid ata si degdeganan ku dhagaaga doon. Weliba way fadaanay arrintaasay waxyaabaha una la xisaabtankan ka adag una ku gala doona kumid ata. Markan waylana dowladdeeniyo ogolna dowladnimada la shaqeeyahayan una kumid ah waluna may leedahay qof kale hata ku weydiisadayna mee, laakiin way fadaanaha ani cadaalad walka samta cadaalad daro tan wadankan 21 dowladdii xukumaasi burbureydiyo cadaalad daro kale la kaliibana moji meeliya ku koys cadaalad daro lehaadaas weligeed ama sagaalunkii ha dhiidoy ama siyeetameydii ha sameeyoy ama 2050-ka ay sameeyoy cadaalad daro lehaadaas misbedele korta. Markan waylana cadaalad daradii dowladdiinka xoog badan ay tay burbureydi haddii tan hageeka yeeba lasla kabkabahay lasii bilaabtay waana ka socota meel dheer ma deeri korto. Way fadaanay sidanka dhaqsiya badan ani may leedahay inshaada qaybahaasi guutooyinkaas gobolka Shabeellada Hoose ani walla ku bedel. Weliba sarkaalkii may leedahay inka dambeeyey may leedahay aan xasuusana ciida dhalinyaradii ee Janaale degmada leedahay oo deegaan leedahay xureeyeen. Markii dambe may leedahay isla mar automatically wala hiri rasaasahadi liki warkan Digil Mirifle xalinka meelo la jeelay wal haday may leedahay la hiri kore haan kale walma hadaayana horba walma samayne war yo may leedahay la noo dhaadhiciye yo ogolaadane. Way fadaane may leedahay in sheegada sadanka dhaqsiga badan arrintaasay ma aqbala doogna gobolka Shabeellada Hoose dhinaca ciidamada xogaansho ani walla ku bedela leesaamutama doognan qoraalada doonana wada doonan saaxiibadan siyaasiyiinta way fadaana yoona ani aaraadii honi kaban dadka aqoon-yahanada saas oo kale la dhegansada geeka una is dhegansan runtana is sheeg dowladdana malku xishoodo malku obsado waana runga lan is sheege runta liskala rooge runta liskala dhagame dowladda liska lahaade dowladda way fadaane isbarbarwad maadaama aan qodobkaas layli isii mangalaw meelo kale haan kale ku doranyin, laakiin way faday si specifically iyo kaasini ku hadal specifically kan ka dhibaato badan niseey may qayb ku eta arrintuunu ka hadalahayn dib u xoreynta qayb ku eta.
Markaan ku hormaro maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidaa og tihiin, majority-ga qoomiyadda eega ka ah Digil Mirifle. Saasay tahay, waxaa ogolaanay Soomaali kale oo waxaa laga yaabaa tuulooyin xitaa inaysan ka digin Koonfur Galbeed in aan ku sharafnay oo aan siinay xilal, xilalkaasoo isugu jira kasoo bilow dowladda hoose, degmo, guddoomiye ku-xigeenno degmo, gobol, guddoomiye ku-xigeenno, agaasimayaal guud, wasiiro, xildhibaano. Soomaaliya ma ka jirta meel saas oo kale dad loo sharfayo, loo soo dhaweynayo? Taas marka taariikhda Digil Mirifle ku suntan tahay dad dirisnimada jecel, walaalnimada jecel, ehelnimada jecel baynu nahay. Waxaan ku nahay dad ehelnimada jecel. Waxaan xaq ma ahane xal waaya wax ku bixinayna. Bal maanta aniga Puntland, maamul goboleedka Puntland waxa liga siiya aniga oo Hirshabelle waxa liga siiyo, macnaha dowlad wanaagga iyo Soomaali jaceylka baynu kow ka nahay. Tan kale, marka la fiiriyo dadkii ugu horreeyey oo dhaheen annaga waxaynu rabnaa waddankeena federaal inuu noqdo, Digil Mirifle ahaayeen. Taariikhdaas waa laga soo sheekeeyey. Waxaa la dhahay Digil Mirifle baal dahabay kaga jireen taariikhdaas maamul. Marka la yidhaahdana federalism, Digil Mirifle waa number one. Number one waxay ku yihiin wax kale maaha.
Dadka ugu horreeyo maamul goboleed ka noqdaa, soo codsaday inay maamul goboleedkooda gooni u noqdo, state ay yeeshaan, federalism la bilaabo, annaga ahayn. Waa nagala af Soomaali badan yahay miyaa? Ma aqaano. Dad xishood badan maa nahay? Ma aqaano. Magaalada waxaa la rabay in la yiraahdo Digil Mirifle statekooda waa aabihii federaalka. Koonfur Galbeed number one first statekeena waaye, number two Jubbaland waaye, laakiin statekeena koowaad oo majority-ga ah waxaa la rabay in la yiraahdo wariyaasha mediaha, anoo fursaddan ugu faa'iidaysanaya, maanta wixii ka dambeeya waxaa ka codsanayaa markay dhahayaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed inay dhahaan aabihii federaalka, sababtoo ah ma sheegana taas. Marka waxaa naga maqan annaga xuquuqaad aada u badan oo halkan aan lagu soo koobi karin. Xuquuqaadkaas waxaa ka mid ah, waxaa ka soo bilaabayaa kor, waxaa ku geynayaa hoos. Waxaa la kala qaybsanayay wasiiro. Wasiirada marka la dhisaayey, marka beelaha labada beel ay kala qaybsadeen, wasiiradii ugu muhiimsanaa baa waxaa la yidhi Digil Mirifle wixii soo hara qaata. Waxaa haddana nasiib daro ah, waa ka aamusnay. Waxaa haddana nasiib daro ah, waxaa la sameeyey wasiiradii baa waxaa laga yaabaa wasaarad c ah inay kusoo aado Digil Mirifle, wasaaraddaas haddana in la dhaho idinkaa wasiirka ah, idinkaa wasiir ku-xigeenka ah. Waxaa la garan waayey in wasiir ku-xigeenka xitaa Soomaali kale laga dhigo. Waa ka aamusnay, waxaan dhahnay dowladaa la dhisayaa, howl fiicanaa socoto, khawaarijtaa laga guuleysanaya, waa isaga aamusnay. Waxaa la dhisay maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir hal degmaa laga siiyey Digil Mirifle. Ma ku filan taha? Ma ku filna. Percentageka marka la fiiriyo, beesha koowaad Hawiye waaye, beesha labaad oo gobolka Banaadir xaq kule Digil Mirifle waaye. Afgooye khudaartii laga keena, mooskii laga keena, wax walboo Afgooye laga keeno waxaa la keenaa magaalada Muqdisho. Derisnimo marka la yiraahdo iyo deegaan marka la yiraahdo iyo hanti marka la yiraahdo iyo dhul marka la yiraahdo, Digil Mirifle number one waay. Waxaa marka fursaddan ugu faa'iidaysanayaa bulshaweynta annaga aan matalna, xildhibaanadiina wax kasta way idin ogyihiin, duruuf kasta idinka dareensantihiin waa dareensannaha, laakiin waxbaa xiirinaa mar walba. Waxaa diidannahay dowladdan hadday curdun tahee, howlo wanaagsanaa socdee, bal ilaa howlahan meel fiican laga gaarsiiye aamus. Laakiin siday wax ku socdaan dulqaadkii wuu naga dhammaaday, taladiinaanu ku shaqaynaynaa. Waxaa jiro agaasimayaal guud. Agaasimayaasha guud waa 27 agaasimo guud. 27-ka agaasimo guud, Ilaaha idinku dhaariyey, Digil Mirifle laba agaasimo guud keliya leeyihiin. Xaq miya? Dastuur miya? Ma diina ogol? Ma dastuura ogol? Maya. Waxaa jira agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, soo ma, iyo agaasimaha guud wasaaradda diinta iyo awqaafta. Annaga qof kastoo Digil Mirifle ahay dhaho Digil Mirifle noo yahay. Ee hadda ninkii dhahay Digil Mirifle ahay, Digil Mirifle waay, Digil Mirifle noo yahay annaga, soo ma? Markaa taas ka gudubna, marka 27-kaas agaasimo guud fiiriya walaalayaal, aa is dhegaysana wax yar. Hadalka idinkaa idinku soo wareejinaynaa, waa dhegaysanaynaa warbixintiina, taladiina iyo tusaalihiina ku shaqaynaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaad dhegaysataan keliya, inaan ognahay wax walboo maskaxdiina ka guuxayo in anaga naga guuxayaan. Marka agaasimayaashaas guud markaa ka soo tagno, waxaa jiro guddi madax bannaan. Guddiyada madaxa bannaan hal guddiya Digil Mirifle ka leeyihiin. Xaq miya? Xaq maaha. Dastuurna ma ogola, 4.5 kii lagu heshiiyeyna ma ogola. Soomaalida xataa diiniyin, xataa islaam ahaan qoomiyadaha wax lagu qaybsadaa, qoomiyadda xataa in wax lagu qaybsada diiniyin xitaa sharci maahan in Digil Mirifle taas xuquuqdooda loo darfiro. Marka la fiiriyo shaqaaleysiinta xafiisyada dowladda, saddex xafiisa hadda ugu sareyso: xafiiska madaxweynaha, kan baarlamaanka, guddoomiyaha golaha shacabka iyo kan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa jiraan advisories, la taliyayaasha lasoo saaro. Digil Mirifle dad aqoon lahaa ku jiro, dad waxaa ku jiro different kind of fields ka soo baxay, dhaqaatiiray leeyihiin, engineeray leeyihiin, PhD holders ay leeyihiin, abukaatayaal ay leeyihiin. Digil Mirifle qalinka ma qabto. Xafiiskii annaga aan joognana waa xishoonnaa, waxaan dhahnaa Soomaali weyn u furan yahay, golaha shacabka waaye, Soomaali weyn aan siino. Baarlamaankan waa ka aragteen. Soomaali annaga inaan cadaalad wax ugu qaybinaa jecelnahay, ayagana xafiiskii joogeen oo nagu dulminaya. Marka gunaanudka, marka arrintan oo hadda socota Bilow waaye, guulay noogu soo dhammaanaysaa. Annagana mas-uuliyaddeena ka xildhibaan ahaan waxa waaye inaan dhoorno xuquuqda Digil Mirifle, waana taa u dhaaranay. Tan guud waa tii Soomaali, tan gaarkana waa deegaanadeenna iyo constituencygeena inaan ku shaqeyno. Marka anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaa fariin u diraya dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anoo weliba aada u sakan gareynayo saaxiibkay Maxamed Abuukar. Madaxweynuhu abtiyow, waxaa kuu sheegaa, annaga waxaan nahay Digil Mirifle. Digil Mirifle saa ka warqabtid, beelaha Soomaaliya qowmiyadaha ugu tirada badan waay. Marka la yiraahdo xildhibaano iyo marka la yiraahdo quality iyo marka la yiraahdo deegaan iyo dhulba, annaga xuquuqdeenna cidna marti uguma naqanayno. Annaga xuquuqdeenna Digil Mirifle haddaan nahay, waddankan sida wax lagu qaybsaday uun baynu rabnaa inaan annaguna waxayna ku helno, sababtoo ah dalkan federaal waay, dalkan 4.5 waay. Hala dhaho 4.5 aa laga tagay, laba nin walaalo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ha noqdaan, waa ogolnahay, laakiin intuu 4.5 jiro, xuquuqda aan ku leenahay, madaxweyne, Digil Mirifle haddaan nahay baan dowladda dhexe ka rabnaa. Ceebna maahan xuquuqdeena inaan ka hadalno. Waa soo koobayaa, anoo fursaddan kasii faa'iidaysanayo, waxaa idiin sheegayaa golaha shacabka waxaan idinkugu mateli doonaa fagaarahaas aragtidan intaysan naf nagu jirto.
Aadaa u salaamantihiin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhalinyarteenna oo xildhibaanada ah oo soo qaban qaabiyey arrinkan. Waa arrin aada loogu farxo. Digil Mirif haddaan nahay, aada iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa, aadaan ugu mahadsantihiin. Wax badanaa naga maqan dowladdaaneyto, inaan annaga xaquuqdeena ka raadsano annagaana laga rabaa haddaan Digil Mirif nahay. Digil Mirifow, aan isku duubnaano, aan wax qabsano. Digil Mirif haddaan nahay, annaga waxbaa naga maqan, xaquuqdeena aaday nooga maqan tahay. Dowladda dadka way isku duuban yihiin, dhulkoodii dadkoodii aaday ugu dagaalamayaan. Annagan dad dibjiraan nahay oo midba midka kale uu ku maqan yahay, saasna lama rabo. Waxaan rabnaa inaan isku duubnaano, dhulkeeni dadkeeni aan matalayni in annaga xuquuqdooda aan usoo dhicin, annagaana laga rabaa. Annaga haddaan nahay gobolka Shabeellada Hoose, xaquuq badanaa naga maqan oo dowladda ay nooga maqan tahay, oo cidna matalaysa iyo cid noo doodaysa midna aysan jirin. Dadka soo dhici raban annaga waaye oo looga baahan yahay. Gobolkeena aada u burbursan yahay, lagama hadlo. Marka inaan annaga u doodno, dadkeena aan ka hadalno, gobolkeena aan ka hadalno, sida xuquuqdooda dadkeena u heli lahaayeen, nabadgelyo u heli lahaayeen, goobo caafimaad u heli lahaayeen, annagaana laga rabaa. Marka haddaan Digil iyo Mirifnahay, waxaa idinka codsanaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad inaan isku duubnaano, sida hadda uu tirtoorkeena guddoomiyaheenii hore uu noo sheegay, wax badan oo annaga naga maqnaano uu hadda uuna fahamsiiyaa jirto. Marka dadka oo loo soo ordo semberin loo imaadana waa Digil Mirif. Dadka mar kasta xuquuqdooda lagu tumtana waa Digil Mirif. Dadka mar kasta xaqooda la dhac waa Digil Mirif. Marka waa inaan u doodnaa xaquuqdeeni, inaan ka seexana maaha, aayaheeni inaan ka tashano waay, inaan annaga xaqeeni waxeeni kulli inaan annaga soo dhicin annagaana laga rabaa. Marka yaanan seexanin, yaanan ka seexanin. Waa inaan Digil Mirif hadaana inaan isku duubnaano, inaan xaqeeni ka hadalno, xuquuqda dowladda nooga maqan. 4.5 aan leeyahay, 4.5 na wax kuma haysano. Markaan runta idin sheegno, 4.5 magac cunaa noogu dhacay, ma ogiya maanta wax aan ku haysano ma lahan, waana lagu gumaadaa. Markaa runta idin sheegayo, marka yaanan laga seexanin 4.5 keliya, yaan la fiirinin. Dadka ugu badan annaga waayo, dadka deegaankooda lagu tumanaayo, dadka deegaankooda loo imaanayo, markay abaar dhacdana lagu soo ordaayo, markay dagaal dhacdana dadka laga bilaabayna annaga le waayo. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, Digil Mirif haddaan nahay, maanta keliya arrinta ku ekaanin. Maalin walbo inaan isku xirnaano, inaan isku duubnaano, annaga ayaana laga rabaa. Arrinkeen aan ka wada hadalno, aan ka wada tashano aayaheena. Maxaa noo dane? Maxaa naga maqan? War xaggee wax ka raadinaa? Xaggee wax naga jiraan? War dowladda aan la xisaabtanno. War dowladay, annaga xukuumadaana federaalkayaa matelnaa, dadka sharci dejintaana, dad baana soo dirsaday, dad baa u maqanna. Marka in annaga waxayna soo dhacsan annagaana laga rabaa. Ma intaan isu imaano Oo maanta aan wada hadalno, aan haddana beri kala tagno, wax fiican maahan. Arrinkan waa soo dhaweyna.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa iyo dhammaan bahda saxaafadda, ururada bulshada, salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan, muxuu ahaa, mar labaad inaan soo dhaweeyo marti sharafta kasoo qaybgalka ay nagala soo qaybgaleen. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan halkan si kooban, inta aanan, muxuu ahaa, ajendaha Ismaaciil uusan u ballaarin, inaan sheego ujeeddada shirkan aan isugu imaanay. Labada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee qowmiyadda Digil iyo Mirifle ayaa isla gartay inay muhiim tahay in waqtigan xaadirka ah inay ka wada tashtaan masiirka siyaasadda, amniga iyo horumarka dadka iyo guud ahaan deegaanadooda. Waxaan shaki ku jirin in qowmiyadda Digil iyo Mirifle ay si mug leh u degan yihiin koonfurta dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay dadkeedu ku nool yihiin bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliya, hadday noqon lahayd waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Waa dad dowladnimada, nabadda iyo wada noolaanshaha jecel. Kulankeenna maanta ma ahan oo keliya inaan dowladda federaalka iyo shacabka aan matalno, aan wakiilka ka nahay, usoo bandhigno tabashooyinka iyo xaqiiqda nagu horgudban. Sidoo kale waa garnaqsi siyaasadeed oo salka ku haya xogaalnimo dhaba, raadinta saamiyada ay xaqa u leeyihiin qowmiyadda Digil iyo Mirifle, iyo dhabka hadal aan isleenahay armay tahay xilligii ugu habboonaa oo laga hadla in la joogo. Muhiimadda shirkan waa 2 cisho. Waxaanu rabnaa inaan marka hore iska waraysanno, meelna isla dhigno xadgudubyada siyaasadeed iyo caqabadaha kale ee dhaqaale iyo arrimaha bulshada ee wakhtiga dheer aan kusoo sabraynay. Shirku waxa uu munaaqasho iyo isweydaarsi kadib kasoo bixi doono warmurtiyeed caddaynaya mowqifka siyaasadeed ee ku aadan qowmiyadda Digil iyo Mirifle ee ku aadan federaalka. Waxaanan sidoo kale cod dheer ku sheegaynaa inaanan aqbali doonin, inaanan aqbali karin maqaam iyo miisaan ka hooseeya kan beelaha aan wax la qaybsano, shanta beelood ee nidaamka 4.5 ku heshiiyey oo meel looga gudbay tan iyo Carta aanan jirin. Ujeedkoo kooban, waxaan rabaa inaan mar labaad ku soo celiyo in laga wada tashado xaaladda halista ee amniga siyaasadeed ee qowmiyadda Digil iyo Mirifle wajahayso xilligan ee uu dalku marayo marxalad adag. Waxaa kaloo rabnaa inaan ujeedkaas aan ku xusno in dib loo eego xaaladda awood qaybsiga dalka, maadaama qowmiyadda lagu sameeyey sadbuursi dhan walba ah, awood qaybsigaasoo aan sinaba loo aqbali karin ee waqtigan xaadirka. Ma aha markii ugu horreysay ama ay dowladdan aan cabasho ka tabanayno. Waxaan tabanaynaa cabasho guud oo kasoo bilaabanaysa tan iyo waqtigii baarlamaankii koowaad lasoo dhisay, oo runtii kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhammaan miishiniska iyo waxyaabaha oo awood qaybsiga asalku ah. Marka waxaan rabaa inaan arrintaa munaaqasho ka yeelano. Marka waxaan kusoo celinayaa shirgud.
Shirkan ayaa kusoo beegmaya xilli Koonfur Galbeed Soomaaliya xildhibaanada ka soo jeeda ay sheegeen in la duudsiiyey dhammaanba xuquuqdii ay lahaayeen, si gaar ah dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud.